Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Falaqayn kooban ayaan ku eegaynaa qaybtan oo ku saabsan Soomaaliya. Ma waxa ay ku dhex luntay siyaasadda ishardinaysa ee dalalka Masar iyo Etoobiya iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga? Warbixin kooban ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Etoobiya waxay ka rabta Soomaaliya waan ognahay, Masar waxay ka rabta Soomaaliyana waan ognahay, Turkigu wuxuu ka rabana Soomaaliya waan ognahay. Su-aal taagan ayaa ah: saddextan wadan Soomaaliya maxay ka rabtaa? Ma dana ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya, mase dana si gaara uu u rabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadan ayaan ku koobi doonaa muuqaalkan oo aan ku falaqay doonaa. Bal marka hore aynu eegno Soomaaliya ma waxay ku dhex luntay dalalka ishardinaya ee geeska isku haysta, gaar ahaan aragtida Ankara, aragtida Masar iyo midda Addis Ababa ee ku saabsan yacni kuwo laysku lifaaqay oo dano isdhex galay ah iyo sidoo kale kuwo danaysi gaar ah. Wargelin muhiima: shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid. Aynu eegna marka hore, daawadayaal, saaad la wada socotaan waxaa jira isbedello iyo isku dayo waaweyn oo ku saabsan arrimahan, kuwaas oo u muuqanayay in Etoobiya sababta ay masaarada culayska u saaraysa ay tahay biyo xireenka webiga Niilka, oo ah xurguf ka horeysay khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhowrkii sane lasoo dhaafo soo taagnay. Arrinta biyaha webiga Niilka waa ujeeddo cad, masaarada qorshahooduna waa ujeeddo cad oo ku saabsan inay Etoobiya kula dagaalanto biyahaas Niilka, iyadoo hadda yacni aaminsan maadaama marka leesbarbar dhigo awooddii Etoobiya iyo awoodda Masar ee biyo xireenka webiga Niil looga awood badiyo Masaarida, oo Etoobiya marnaba aysan ka tanaasulin qodobkii rabitaankeeda. Taasi iyadoo taagan, waxaa lagu lifaaqay danaha Badda Cas iyo doonista Etoobiya oo ah Abi inuu mar walba ku soo celiyo: waxaan doonayaa Badda Cas in ciidankeenna iyo sidoo kale shacabkeennuba ay ka helaan manaafacaad. Masar iyo Etoobiya iyagoo markii hore isku hayay biyo xireenka webiga Niilka, waxaa markaan mar kale Masaaridu ay ka dhex aragtay doonista Badda Cas. Haddii mar kale haddana Etoobiya ay ku guulaysato, dhabarjibintii labaad iyo dibir labaad oo lagu dhiftay Masar inay noqonayso. Waa sababta marka ay Soomaaliya shafka ugu garaacanayso Masaarida, iyagoo ka dhex aragtay danaha la dagaalanka Etoobiya. Taasi waa qodob. Markaan eegno midda Etoobiya, Etoobiya qorshaheedu waa cad yahay oo yacni wax daaha saaran ma, sida falaqeeyaashoodu sheegaan, hogaamiyahoodu sheegay, siyaasiyiintoodu ay ku doodaan, damacoodu waa badraadin, iyagan doodana kama taagna. Taasina waxay ka dhigan tahay inay aaminsan yihiin falsafadda ah awowayaashan waxay dayaceen ayaan soo celinaynaa. Warkoodu marka war uu daah saaran yaha maaha oo waa war cad, wayna caddaysatay rabitaanka. Turkigu waxuu challenge kula jiraa dalal awoodo waaweyn, kuwa reer galbeedka ayaa ugu horeeya. Ayuu doonaya in awooddiisa 10kii sano lasoo dhaafo kor usoo kacaysay yacni inuu kula dagaalamo meelahay saamaynta kuleeyihiin Geeska Afrika ka mid. Ankara inay caawisay Soomaaliya ka sokow, danaha ay ka leedahay ayaa ka weyn, sababtoy tahay ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, kuwa mustaqbalka dhow iyo kuwa mustaqbalka fogba, waxaa hadda la aaminsan yahay Turkidu inay ku leeyihiin kaalinta ugu xoogan, haddii ay tahay baaritaanka batroolka, ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, dekedaha, garoomada iyo sidoo kale dhismaha ciidanka. Ankara intaas yacni uma bixinayso jacayl ay u qabto Soomaaliya, umana bixinayso sida la aaminsan yahay ee soo jiidasho ay soo jiidanaysa Soomaaliya, laakiin laba ujeeday ka leedahay. Kow, ballaarinta awoodda Ankara ee ku saabsan dunida, iyo sidoo kale sumcad raadinta awoodda Ankara in hubkeeda laga rido meelo kala duwan, laga tijaabiyo. Sanadkan hadda curtee 2025 Erdogan waxa uu imaanayaa Soomaaliya.
Wuxuu dhagax dhigayaa saldhiggii dayax gacmeedka, waa ballaarinta awooddiisa weeyaan. Isaga marka yacni wuxuu ka dhex arkay Soomaaliya dana ku saabsan in Soomaalida uu ka caawin karo, weliba si quickly ah aba deg deg, caawintaasna ay noqon doonto yacni miduu ku kordhi kara saameyntiisa siyaasadda dunida iyo midda Geeska Afrika. Dhinaca Etoobiya sidoo kale saameyn ayuu ku leh dhaqaalaha marka la yidhaahdo. Warshadaha ugu waaweyn ee Turkidu Geeska Afrika markale Etoobiya ku yaallaan. Intaasoo bilyan oo dollar ayuu ku maalgeliyaa sanad walba. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu kordhiyo saameyntiisa isaga. Marka maadaama labadan wadan oo hadda diriska colaadun ay ka dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo soo koraya sida ugu badan marka la fiiriyo, maalgashigana ku wanaagsan, wuxuu aaminsan yahay haddii ay col noqdaan in caqabad ay ku imaan doonto ballaarintiisa saameynta Geeska Afrika. Awoodda marka Ankara iyo go-aankiisa waa mid cad oo uusan daah saarnayn. Waxaa kuu soo haray rabitaanka Etoobiya badda. Rabitaanka Etoobiya waa inay ciidanka badda ay dhiseen u helaan base military, waa inay helaan ilbiyood oo dhaqaale oo badda ah. Go-aankooduna meeshaas ayuu iyagana kusii jeeda. Su-aashu marka waxay tahay qorshaha Masar. Qorshaha Masar haddaan ku laabanno, Masaaridu Soomaaliya waxay ka dhaxarkeen waddan soo korayo inuu yahay, ku darso waddan yacni doonaya inuu ballaariyo siyaasadiisa arrimaha dibadda, ganacsigiisa, wax dhoofintiisa iyo wax soo saarkiisa inuu doonayo 10-ka sanana soo socota. Iyadoo intaasi ay tahay ka sokow, Masaaridu il kale ayay ka dhex arkeen Soomaaliya ku saabsan albaabka kale oo Etoobiya ka geli karaan, maadaama aysan diris lahayn Etoobiya. Intaas marka laga soo tago, Soomaaliya maxay doonaysaa? Ma Xasan Sheikha wax doonaya mase Soomaaliya wax doonaysa? Meesha aan raba in iftiimiyo waa meeshan. Marka la kala qaado oo laba qodob laga dhigo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayo iyo waxay Soomaaliya doonayso ayaa aada u kala fog. Waa sida xaqiiqdaa weeyaan, tan waa aragtidayda. Madaxweynaha Soomaaliya laba hadaf ayuu hadda safarada isdabajoogga ah ee tirabeelka ah, heshiisyada degdega ah oo in la dhaqangeliyaba aan la sugayn oo mid kale laga daba keenayo, laba ujeedo kaleho waaweyn. Mid waa siyaasadda gudaha Soomaaliya oo gibidhaclaynaysa oo aan safar iyo lahayn, saaxiibo aan lahayn, yacni dagaalkuna uu yahay mid u ku saabsan uun kursi kale oo dagaal kale oo hadda Soomaaliya ka jira oo uusan jirin. Xasan wuxuu u dagaalamaya waa kursi, Axmed wuxuu u dagaalamaya waa kursi, Dani wuxuu u dagaalamaya waa kursi, mucaaradku waxay u dagaalamayaan waa kursi. Dagaalka marka Soomaaliya ka jira waa kursi jacayl wax la yidhahdo weeyaan. Ujeedka marka madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya heshiiska ula galay, Masar heshiiska ula galay, Addis Ankara u tago heshiiska ula galay Abiy iyo Turkiga, waa oon sidii isaga wax loola qaba lahaa, siduu kursigan usii joogi lahaa. Waxaa kala weyn marka danaha Soomaaliya ay leedahay iyo danaha Xasan Sheekh leh ayaa kala weyn. Yacni runta in laga gabado muhiim ma ahan, sababteed runta waa lagu cibaadaystaa, beentuna jahanabaa lagu galaa. Muhiimadda marka waxay tahay, sida muuqataaba wada ognahay, warar tirabeela aynu ku baahinay boggeenana aan ku sheegno dhowr mar, markaas dhowr mar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud falsafadda hadda ee doodiisa ku saabsan, isagu wuxuu kusoo celceliyaa 70 jir ayaan ah, PhD ayaan joogaa aba PhD holder ayaan ah, laba jeer ayaa madaxweyne soo noqday, 5 sano ayaa mucaarad ahaa, waayo aragnimo Soomaaliya gudaheeda iyaga dhiman ma jirto maanta. Waa sax, intaasoo waddo wuu maray, laakiin halka waddo oo yacni laga kari la'ya ayaa ah. Xitaa waxaan aaminsanahay intaan jawaabtaas bixin, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu banaanka soo istaago oo uu yidhaahdo 2026 anigu u tartami ma doorashada soo socota, laakiin waxaan rabaa doorasho loo dhanya oo wadan ogola inay ka dhacdo Soomaaliya, qof iyo coda, nin diida inuusan jirin waan aaminsanahay. Sida xaqiiqda weeyaan, nin mucaarada oo doorasho qof iyo coda ka hor imaanaya oo diidaya, xitaa Axmedoobaha iyo Saciid aniga diidan ayaa ogolaanaya. Haddii Xasan uu banaanka soo istaago uu yidhaahdo uma tartami doono doorashada 2026 kaliya, waxaan qaban doonaa doorasho loo dhan yahay oo loo sameeya oo cadaalad oo qof iyo cod, garabna waa helaya, gaashaanna waa helaya. Waa sidaan aniga aan aaminsanaha weeyaan. Sababta saas u lehna waxay tahay, yacni nimankan hadda madaxweynaha u hanjabaya ee la dagaalamaya, doodoodu waa sidee kursigan lagaga qaada. Waa sidii shala Farmaajo looga ceeriyey, sidii Xasan looga ceeriyey, sidii Shariif looga ceeriyey weeyaan. Waa isbahaysi mar walba siyaasiyiintu isku baheysaan ninka markaasi jooga in laga dhiga takoor, yacni aan u qalmin kursigan inuu kusii fadhiyo iyo inuu kusoo laabtaba. Madaxweynaha Soomaaliya marka gibidhaclayntan, heshiiska Addis Ababa lala gelayo, heshiiska Masar lala gelayo, kan Turkiga, dhammaantood marka laysku soo koobo oo hal Jawaab laga bixiyo waxay noqonaysaa dan uu isagu leeyahay ee dan Soomaaliya ay leedahay oo Etoobiya ka leedahay oo Masar ka leedahay oo Turkiga ay ka leedahay ma jirto haba yaraatee. Way leedahay Soomaaliya dan, way leedahay, laakiin sifaha hadda loo maray ayaan ka wadaa iyo degdegan safarada degdega isdaba joogga ma aha dan Soomaaliyeed waxay ku jirto sidaan aaminsana weeyaan. Waxaa laakiin ku jira dan Xasan Sheikh oo ku saabsan Axmed ha layla qabto, waa Axmedoobe, dani ha layla qabto, mucaaradka ha layga qabto, dhaqaale ha lay siiyo, ciidamaha lay tababaraan, doorashada ku ilaasho. Intaas weeye marka lasoo koobo. Markaan saas leeyahay, aniga Xasan nacayb iyo jacayl toona uma qabo, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweynahayga. Maanta haddii uu Maraykanka tago iyo haddii uu Ingiriiska tagaba, mansabka iyo magaca Soomaaliya ayuu ku matelayaa dadka Soomaaliyeed. Intaasna waa astaantii qaranka Soomaaliya. Taas waa u qirsanahay, mana diidani, si gaarana uma taageero, si gaarana uma necbi. Sababta saas u lena waxay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu iila mid yahay. Dani, Madoobe, Shariif, Farmaajo, Cabdiraxmaan, dhammaantood waa rag xilal soo qabtay, rag hanle. Waan ogahay qofka way jirtaa yacni siyaasad meel u jihaysan oo ku saabsan shaksi in la taageero, ceeb ma ahan, oo dunidana way ka jirtaa, Soomaaliyana way ka jirtaa, laakiin saxaafadda iyo taageeradu labay kala tahay. Waa hagaag. Sababta markaan sidaas u leeyahay waxay tahay danta madaxweynaha Soomaaliya uu ka leh Etoobiya ma cadda. Dhowr mar ayaan kusoo celcelinay. Madaxweynuhu wuxuu tagay Addis Ababa. Etoobiya waxaa loo ogolaaday inay ciidankoodu joogaan Soomaaliya iyo inay biyaha Soomaaliya soo gasho. Maxay ku bedelata Soomaaliya? Waa su-aal taagan. Ma dhaqaala la siiyey? Ma ballanqaad kala loo sameeyey? Ilaa hadda cid jawaab u haysaa ma jirto, marka laga soo tago wararka hoose suuqa ku jira. Laakiin kaliya waxaa laga rabaa jawaabta inay bixiso dowladda. Meeshaan sugayna meeshaas weeyaan. Hagaag. Madaxweynuhu laba mar ayuu safar ku tegay Qaahira. Heshiisyada la galay difaaca natiijadooda ilaa iyo hadda ma jirto yacni cid og oo faahfaahin ka bixi karta. Masar waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaa heshiiskii la wada galay lagu kala bedeshay, Soomaaliyana waxaasaa loo ogolaaday, Masarna waxaas ayay Soomaaliya uga baahan tahay. Way jiraan heshiisa yacni ciidamo iyo hub leesdhaafsadaa, laakiin heshiisyada la saxiixo baddu ay qayb ka ahayd oo yacni weli waxay u baahan yihiin kala shaandhayn. Taasina waa qodob. Ankara doodeedu waa dood kale oo waan caddaynay oo iyadu tartan ayay kula jirtaa dunida. Waxaa marka hadda soo baxaya, see looga faa'iidaysan karaa loolanka dalalkan isku hardinaya Soomaaliya? Soomaaliya see loo badbaadi karaa? Siyaasadda arrimaha dibadda oo sal fadhiya aan lahaynsa sidee ay u noqon kartaa mid jaangoysa marxaladda qallafsan iyo ismaandhaafka arrimaha dibadda Soomaaliya ka jira? Dhinaca kale markaan ka eegno, madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu xantaa isagu inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, ra-iisul wasaarihii xukuumadda iyo madaxweynihii dalka. Su-aashu marka waxay tahay, sababta loo sameeyey wasaarado, wasiiro iyo shaqooyinka sababta loo kala qaaday waa in shaksigu uusan noqon, yacni shaqadu aysan noqon mid shaksi keligiisa oo go-aan ka gaarayo, sida waddan nin keligii talisoo hoostoo kale oo isagu ah yacni aniga iga bilow, anigana igu dhammay. Doodaasi dhinaca kale markaan ka fiirino, ma ku saxan tahay dowladda dhexe Soomaaliya sida hadda u maaraysay arrimaha dibadda Soomaaliya? Dad badan ayaa aaminsan in dowladda dhexe Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday ay yihiin kuwa u baahan ka fiirsasho, kuwa u baahan falcelin iyo kuwa u baahan isbeddel. Waa sida xaqiiqda. Siyaasiyiinta mucaaradku garma u leeyihiin inay yacni fariin walba ama tallaabo walba oo dowladda Soomaaliya ay qaado ay ka hor yimaadaan? Dunida ma jiro qof wada xun, qof aan meel la qaato lahayn dunida ma jiro. Sababtay tahay, shan meelood qofku hadduu ku xun yahay, hal meel uu ku wanaagsan ayaa jirta. Nin baa hadda ka hor la yidhi, hebel ka sheekay, muxuu ku xun yahay, muxuuse ku wanaagsan yahay? Wuxuu yidhi, hebel intaan salaada ahayn kuma wanaagsana. Intaasba waa guul. Qofku inuu salaada ku wanaagsan yahay waa wax wanaagsan, laakiin aragtida mucaaradku ay ku duulayaan, sidaan aaminsannahay, waa aragti ku saabsan midii shalay uun Farmaajo kursiga looga saaray. Wax ka duwan ma jiraan. Haddii maanta la weydiiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan muxuu ku fiican yahay, ma u malaynayo inuu bixi doono jawaab ah Xasan qodob hebel iyo qodob hebelna waa ku xun yahay, qodob hebel iyo qodob waa ku fiican yahay. Shariifna waa sidaasoo kale. Sababtida nacaybka qanjaha joogaba, qofkana nacaybku hadduu qanjaha joogo way adag tahay yacni in tallaab walba uu qado hal qodoba wanaagsan ka dhex aragtid. Waxaan saas u leeyahay marka dowladdu 10-ka tallaabay qaaday, dad badan ayaa dhaliilay oo aaminsan inay qalad yihiin, waana sax oo way ku jiraan qaladaad 80% ah weliba. Laakiin waxaa jira tallaabooyin bogaadin mudan in lagu boga ileen waa marka aan leeyahay qof wada xun ma jiro, bilow ilaa dhammaad qof wada xun ma jiro. Way taasi marka waa dood.
Mucaaradka ayay si su-aashaas hortaalla, Xasan wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu ku fiican yahay inay kala saaraan. Waaya, inkastoo dad badan markay su-aashaasi maqlaan iyagu hore ay jawaab ka bixinayaan. Nala wadaag adiga aragtidaada, qaybta commentiga noogu soo qor. Bal qodob Xasan ku xun yahay iyo qodob uu ku wanaagsan yahay qaybta commentiga noogu soo qor. Waaya, dhinaca kale waxaa jira heshiis dhex maray dalalka diriska. Qaybtan waa iska falaqayn, daawadayaal. Heshiis dhex maray dalalka diriska ah oo Soomaaliya iyo Etoobiya qayb ka yihiin. Heshiiskaas wuxuu dhac qarniye ka hor. Waxaa la sheegay in labada wadan ay ku heshiiyeen, iyagoo garab ka helaya dalalka reer galbeedka qaar ka mid a, in Soomaaliya yacni dowlad la-aanna aysan noqon, dowladna aysan yeelan. Weliba su-aashaasi waxay kugu soo dhacaysaa hadda xilliga la taagan yahay. Etoobiya ayaa Soomaaliya ee xurguf ku saabsan arrinta badda soo kala dhex gashay, culays ayaa cirka isku shareeray, waa la soo xiray albaabkii kii Kenya furma hadda. Bal fiiri gardarrada Kenya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah arrinta hadda dalalka Africa in loo ogolaaday ee Kenya inay yimaadaan, waa la yaab. Ku darso, waxaa kaloo la yaab leh in la yidhi Soomaaliya oo hantida ugu badan, hadda madaxweyne Ruto isagaa qiray, 9 milyan ayaa naga soo gashay 6dii bilood ugu dambaysa Soomaaliya oo dollar. Bal fiiri, wax sahlan ma ahan. Waxaan aaminsannaha marka labada wadan markay diris yihiin way sii kala priority badan yihiin. Tusaale hadda Kenya waxay xuduud la leedahay dalal Tanzania ka mida, Ethiopia ka mida, Kenya ee Soomaaliya ka mida, Suudana ka mida, dalalkaasi xuduud la Uganda ka mida. Dalalkaasi waa uga priority badan yihiin dalalka fogfog ee geeska kala jira Africa. Su-aasha marka taagan ayaa ah oo dadka Soomaaliya is weydiinayaan, yani ma jiro hadda dowladda Soomaaliya jawaab ay bixisa ma jirto, laakiin tallaabada Kenya qaada marna waa bahdil, marna waa ceeb, marna waa fadeexad. Weliba Soomaalida Kenya degan ay fadeexad ku noqonaysaa, sababtay tahay Soomaalidu waxay qayb ka yihiin Kenyaanka, number muhiimay ka yihiin. Weliba siyaasad marka la yihahdo, ganacsi marka la yihahdo, canshuur bixin marka la yihahdo, number one ay ka yihiin. Doodahaasi marka waa doodo u baahan in laga jawaabo. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay.